Doonaya kursi Garxajis kursi muu doonaynin. Aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, reer Garxajis la yidhaha kursi ma doonayna. Kursigan anaa doonay, dayday. Anigaygan Liibaan idin hor fadhiya kursigan doonto dayday. Siciid Sulubka nala socday kursi ma daydaynin. Cirha damaaci baa galay haddaad nooleysaa, laakiin kursigu dee bur buu doonayo, qayluu doonaya, hayaay gabadhida Habar Jeclo kurta laga gooyuu doonayay, Muuse daasashaaniyuu doonayay, hen dadku waa shaan buu doonayay, ummadan inaad isku soo ururisuu doonayay, sida Muuse inaad ku tira waa laydin necab yuu doonayay. Hadaad fahantay? Marka anaa kursi dayday ahaa, xaafadayda kursi dayday mayna xaraabadayday bay ahayd. Badhna waxay ahaayeen Saxaaq, badhna Cidagale, badhna Habar Yunis. See kursi markaa lagu helaya? Xaad cid kaleba soo heli ad kursi dayday. Haddaa fahanteen, idina balaaya daydaysanaan su-aalaha ka dhex shido Hartiyo. Marka walaalayaal, balaayadiina hesho, buurkiini bay ka qaraxday, igala taga. Aniguna intayda yar ii daayay, inta kursigaygan yar maantana inaad tirahdaan kursigii yaraayo aan 35 sano sugayno, Habar Jeclaana siisay, aanu gubno, idinka yeeli mayno. Been idinma sheegaya anigu Hartiyo, been idinma sheegayo, idinka yeeli mayno. Haddaa maqlaysaa? Marka waanu jecelnahay Habar Jeclo, waanu jecelnahay Habar Awal, waanu jecelnahay Arab, waanu jecelnahay Ayuub. Haddaa maqlaysaa? Dadku iyagoo isjecel bay safdhaafi karaan. Waanu safdhaafaynaa, waa gubaynaa Hargeysa hadduu kursigana laga boobo, oo wallaahi oon been ahayn. Laakiin dee duriyad baan labaa booda dhali wad walaalaa baan meel ma kala tegayno. Ma fahanteen? Mal malaynaya alele mala habeen baan idiin baahan doonaa. Habeenkaan idiin baahan doonaa waa habeenkan Muuse kursiga iga soo boobo. Idina baahi baa idin hayso, baahida idin hayso waa inaa Muuse Hargeysa dumisaan. Anna baahi bay hayso, waa inaan saca geeska ka qaraaco. Markaa baahidan isla kaashanayna. Habeenkaana jacayl iyo nacayb maaha iyo Liibaan oo sodigii kolba dhinac isu rogrogayay. Habeenkaana idin lacagtiinana diyaar garay, hubkiinana diyaar garaysta, waxaa ku darsanaysaa. Waxay idna intaas umaad doonaysa in dalka Hargeysa lasoo burburiyo, Burco las burburiyo, dagaal sokeeya dhacaan, soo ma sugaysaan? Intii waan idiin samaynaya, Muusa baa idiin samaynaya haddii wax la boobo, wax la qalin daara. Habeenkaana intaana waan iska soo helaya. Mana kaftama, nin kaftama mihi, way garanaysaa. Haddaan idinku idhi Hargeysa waan gubaya, waan gubaya, anaa leh ugu talagalay. Marka habeenkaa rasaastana i diyaariya, hubkana i diyaariya. Waa fahanteen? Awalna weydinkii ila hoos ori jirtaa, ma doonaysaa? Ma kuu maysanaa container, ma ku siinaa caaqil? Soo maydaan fahmeen? Waa taana maalintaana waa iska diyaaro, waa ii imanaysaa, idinkoo yaacayaa ii imanaysaa. Way de inaa idinku meeshii dumisaan baa doonaysaa, ana inaan xukumaan doonaya. Haddaan xukunkii markaa layga hor joogo, dee waar dumiyaan idinla ii baneeya, anna saca geeskan ka qaraacaya. Marka waxaan doonaya nin garanaya baanay, beenna kama sheego, munaafiqna ma ihi. Reeraha kalena beenuma sheego, dadka kalena beenuma sheego. Kursiga sancaan shaqeey haddaan kaa waayo, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinku Somaliland baa ka sheekeynaysaa in Sheekh Saxaaqe sideed baa ila dhashay iyo hooyada iyo 70 jira iyo daaraha iyagu hadday wada degayaan, dadka ile kaneecaa dishay, anna aan raacayo, kursi la-aan ma joogayo sanadkan. Been waa xaaraan. Hadday Daarad inoo talinayo, hadduu Hawiye talinayo, hadduu Dhulbahanta talinayo, kursi la-aan ma fadhii kara, caafimaadkayga uma wanaagsana. Ma fahanti? Ma malaynaya. Haddaan kursigaa helana, Hartiyo ilma adeerayaal, dee naga taga. Taa macnaheedu maaha reer Sheekh Isxaaq ma nihine, waa de waa kacaynaa. Waa kacaynaa. Samaydaan fahmin? Laakiin waxaan idin leeyahay qolooyinkiinan nin waan kacaa marka maca neerfahaygaa kaca markaan kursi maqlo, waa la boobaya ma waa la waayay. Haddaba waa wallaahi nin walaa ruuxaan bay ku shaqaysataa. Mar haddaan maqlo kursigii baa la taabanaya, automatically maskaxdayda, jirkayga, qalbigayga, qolo xataa dhiiggii baa xagga sare imanaya. Usman gabiga yaa come down, ninkayga habiga iskaga jiray. Hadda soo maydaan fahmin? Weliba kuwa aan walaalahanaan islaynayna, annagoo idinla dee Daarood iyo Hawiyo, annagoo idinle kuwaanu walaalaan ayaan islaynayna. Waa 94-kiina waan islayna. Walaalnimaduna maaha dee riwaayade, dee waa sheekhaa bartaayela Cali Guri fadhiyey, Sheekh Isaxaaq weeye. Marka taasina way jirtaa, de waa dhiiggan soconaya, alla dhiigga, alla dhiigga.
Alla dhiigga Daarado, Sheekh Isxaaq waa dhiig, waa kan Liibaan dhex wareegaya. Alla dhiigga, alla dhiigga baashaana. Markaa Liibaan goormaad Sheekh Isxaaq noqota? Waa dhalasho, certificate iyo shahaado la bixiyo maaha, waa dhalasho. Duriyadda saadada Bani Quraysheed waa dhalasho. Alla dhiigga. Odaygu markuu cirka eegaya, uu kursiga cirka daydayayo, uu daruuraha iyo cirka dhexdiisa maraya, dalku hawada sareba oxygen ma laha. Odayga bilaa oxygen marka meelaha ku aragtaan, Sheekh Isxaaq muxuu ahaa? Run moodati soo maqlaysa. Idinba mar baa tiraha Sheekh Jabartigu muxuu ahaa, Sheekh Hawiyu muxuu ahaa? Layndaad show. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Halkan waxaan ka salaamaya Soomaalina Maxamed oo dhan. Waan leeyahay walaalaha Geeska Afrika ee qowmiyadda Soomaaliyeed, waan idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Sinjiga Samaroon Siciid Burta Sow iyo Samow Borama, aad iyo aad baan idin salaamaya. Halkan waxaan ka salaamayaa Mawaasan iyo Ciise, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamaya. Caqalku damaashaad buu iskaga jiraa iyo caweysin. Halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha duriyadda reer Bani Sheekh Isxaaq, saadada reer Quraysheed, ahli alashrafiina walmaka, dadka miftaaxa makaawiyiinta almadaniyiin, dadka reer Xijaas, dadka Maydh, dadka Sool iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex alla ku abuuray, dadka xeebaha iyo buuraha iyo reserve area, duriyadda saadada ee awalayaanla ka dhashay, ee Arab iyo albaabada adayga ka dhasheen, ee libaaxii Garxajis ka dhashay, ee daanyeerka Ciise Muuse halka dhagaxa kaa soo shiidayo, ee dawacadii Habar Jeclo halkaa kaa daawanayso. Andinaju, Sheekh Isxaaq waa andinaju. Wuu tartamaa, wuu islaayaa, wuu wada qoslaa, wuu fara ciyaaraa, cashuuruhu isku dardarsadaa, mar wuu isareeryadaa, saacadba siduu doonu turubka u dhigaa. Soomaaliya adduunyadunbuu la mid yahay, laakiin waa wada dhalasho. Alla dhiigga, alla dhiigga. Haddaa maqlaysaa? Marka waxaanu qaadaynaa marmarka qaarkoodna waaban isu yara xiisnaayo, waxaanu isu qaadnaa hayga dhicin, hayga jabin, ileen waa dhibkaa hayge lafta dheere dhabarkiyo. Haddaad maqlaysaa? Dhagahaygibato aan ku dhaadanaye. Habar Jeclo hayga dhicin, Habarawal hayga dhicin, Harabow hasii dhicin, Hayubow hayga jabin, ileen waa dhibkaa hayge. Fanaaniin baanu iska noqonaa mar allaala markaanu doonno. Taasina taa weeyaan. Waryaadhahe, caqalka saa idinku heesaya ayaa idaan 13-ka Noofembar kursiga ugu dareereynin oo aydaan codka ugu guraynin. Nasabiyadeennaba waxbaa ka siiya doorkan. Haddaad tidhahdaan Garxajis 40 sano oo dambe ha kursi lahaado, jamhuuriyadda 40 jirsatay oo dadka xataa waxyigaa kusoo dega markuu 40 gaadho. Warsaaka waxyiguu nagu soo degay. Haddaa islahaydeen qolada Garxajis way yar fududahay, 40 jir baanu saaka maraynaa. Jamhuuriyaddan oo 40 jirsatay kursiga noo dhiibay. Waa xilligii waxyiga rasuulka loogu dhiibay. Xilligaa haddaa noogu aamini weydaan, maxay saacaddu isu qaraacayso? Caaqilku dhiikarka ugu fadhiya. Haddaa 40 sano nagu aamini weydaan jamhuuriyad dhisnayd, war walaahi oo bilaahi oo tallaahi xataa waxyi nooma maqnaa. Waayo dadka waxyiga 40 baa loogu dhiibaa. Kitaab ilaahoo dambe hadduu soo socdo sugi mayno. Idina kursi baa ka sheekeynaysaan maanta. Markaa codka ku gura adoo ooyaya intaad indhaha isku qabata, waxaad tiraahda laay Garxajis baa xukumaya, sanduuqa codka ku rid. Adoo cadhaysan sanduuqa codka ku rid. Adoo dibnaha qaniinayo le Magarxajis baa xukumaya, sanduuqa codka ku rid. Adigoo odaygaa Muuse Cabdalle qoslaya ama qosolkiisa ka xanaaqsan, sanduuqa ku rid. Adoo Liibaan muraayad habeenkii kaaga soo baxo shaashada, sanduuqa intaad indhaha isku qabata sanduuqa codka ku rid. Dalka iyo dadka iyo dalkeena iyo dadkeena iyo walaaltinimadeena ka shaqeeya. Haddaad maqlaysaa, walaalo isxiniya oo isxaasida way xoola yareeyaan. 130 gaadi iyo 33 baybay iyo haybadeeniiba halkaa lagala baxay. Miyaynaan xoola yarayn markaa? Markaynu xasid xasid isla ciyaarnayd, adna iga ilaalisay, adna iga samaysay. Mee qarankii? Mee jamhuuriyaddii? Mee xadadkii? Mee baybayadii? Mee baasuukayaashii? Walaalo isximiyaa way xoola yareeyaan. Gobonnimadu waa isdaba socod. 35 sanaan isdaba soconna. Haddaa maqlaysaa, rasuulku caleyhi salaatu wasalaam godkaa qaaruu galay. 40 markuu maraya ayaa lagu soo dejiyey waxyigii u horreeyey. Khadiijuu la tegey. Waryaadhaheen, annaga saaka weliba aayaddii u horreysay waxaa nagu soo deysay qoladii Habar Jeclo. Caadi bay noo gashay. Aayaatun min aayaat illaah Ayay kamid ahayd wactasimuu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu. Board weyn baan anala ugu soo qornay "I love you Habar Jeclo". Intiina kalena Arabsaaka waa ka yidhi isaguna waa "I love you Garxajis", waan idiin codaynayna, nagaga dara. Haddii kale saddexda Cabdibile inagu hadhay inagoo isriiriinayna dhexdeena ha laga qaada. Daarood iyo Hawiye iyo Digir iyo Miriflaha inoo taliyaan. Ninka caawa ka ooyaya ma Garxajis bay xukumaya? Wallaahi inuu Dhulbahante madaxweynehu ku xukumi, oo Mareexaan madaxweynehu ku xukumi, oo Abgaal madaxweynehu ku xukumi, oo Jareer madaxweynehu ku xukumi, oo dadaanad afgaranayn ku xukumi. Haddaad maqlaysaa od saliid macasare iyo cambuula isku cuni doonto oo lagu odhan doono xun iyo xun ku dhala. Anugu xun iyo xun ku dhalay baan ku odhanaya. Subeer weli Habar Jeclaan leeyahay, suuqa Burcay noo saaraan leeyahay seelada haddii wax iska fahmi weyne. Waar muxun iyo xun ku dhalay baan ku odhanaya. Xukunka halkaad ku wadaa ka xun waanan kula geynayaa. Ayaan la ficiltamina, inaga daaya baashu. Maanta way isku fadhidaa. 100% ka dhiga sanduuqa. 80 waanu haynaa, ma samrayne. Ku hubsada inaad laa tirahdaan kursigiina waa hesheen, codkiinu noo 100%. Wax kaloo na qancinayaa ma jirto. Qalbiga noo dhaqa, waanu xanaaqsannahay, naga maydha quluubta. Waxaad tirahdaan codkiinu waa 100%. Hadoo maqlaysaa 21-ka Novembarna wallahi imika waan wallaahi bilah otolay dhan Garxajis oo dhan imika iyadoo aan la codayn bay aaminsiinay madaxweynihii. Hadda maqlaysaa, dadkuna markay darajadaa wax aaminaan qacda ka yeedha lama qabto, lamaba qaban karo. Miyir u waashaa u qaadan waa ma maqashay Garxajis u qaadan waagii ugu weynaa adduunyada ku dhacaya haddii laydha caawa kursiga Cirra muu helin. Haddaba ciddii u sheegi lahayd waa in la helo oo aniga igu soo horreysiin layd ee odhan layd Cirra muu helin kursiga caawa. Bal horta ama ha codeeya ama ha codaynine, ama Muuse ha hela ama Cirra ha hele, bal ciddii noo sheegi layd waa dhacdeen. Waayo haddaba wallahi inaanan been kitaabkaan idinku dhaaranaya, weli la garan maayo ciddii noo sheegi layd. Ana garan maayo qofki intuu noo yimaado no odhan laha saaka kursi maydaan helin. Biyaa waalantii. Bal ciddii noo iman layd waayo. Ma Daarood baa noo soo diraysaan? Ma Garajaac baa noo soo diraysaan? Ma Xasan Sheekh baa noo soo diraysaan? Ma Muuse laftiisaa noo sheegaya? Ma Etoobiya iyo Abi baa noo soo diraysaan? Ma heshiiskii MOU-ga wax noo sheegaya? Yaa noo sheegaya waa dhacdee? Horta aniga ciddii sheegi layd wallahi inaanan garanayn. Wallahi inaan Cirra ku dhicin, cadda guda ku dhicin, inuu qof intuu Liibaan soo qaracay dhaan waa inu dhacno maba jiro. Ilaahayba ma abuurin qofkii horta intu telefoonka aniga intuu telefoonkayga soo galo ee odhan laha waa dhacdeen. Daad fahantay? Reerkuna maanta meel sare bay waxbay arkeen. Kursi baan ku seexanaa, kusoo toosnaa. Way wada dhoofeen qurba joogtii Garxajis. Kursigii hayaay waynu helnay maanta doorashadii. Marka ayarun layska maydaan helne, dhoof dhoof oo kala noqnoqdo kala tago. Hamuusa idin xukumaya hala waalananiyo inuu marka qaarkood ma khamri baa cabtaan. Horta inaad marka qaarkood ma khamri baa cabtaan, ho biyahan iskaga qaboojiya. Maydaan helin ya. Horta yaa noo sheegi laha? Allaan idinku dhaarshay, bal qof haddaad doontaan bal naboobo, laakiin ciddii noo sheegi lahayd miyaa sheegteen weli?
Geeska Afrika. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Waa qolama?
Hayr ma wanaagsanaa?
Waan fiicanay. Waa qolama?
Waxa weeya GG 36.
Waay, hal su-aalaan ku weydiinaya. Haddii lagu dhaha Ciro maanta wuu dhacay, Ciro maanta wuu dhacay oo cod ku filan muu keenin, ma liqaysaa?
Marxaba. May, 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 igama daadegayso.
Ya?
Igama daadegayso, mana liqi karayo.
Waayo?
Ee maxaa ku liqaa? Intaasoo sana sugayay inaan dhintaa baa liqaatay markaas.
Iska dhimano.
Dhimasha kayga dhimasho.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayo landheer.
Haye, marxaba.
Somaliland oo dhan baan codka ka rabnaa. Haddaa maqlaysaa, Samaroon Siciid waa annaga, Somaal Gabooyena waaba annaga. Garxajis iyo Gabooye andinajo waa dad walaala, waa ehel. Samaroon Siciid iyo Garxajisna waxba uma kala aha, waa andinajo. Haddaa maqlaysaa, marka Somaliland lagu sheegaya waaba intaa iyo beelaha kale. Beelaha kale oo dhanna de waaba iska Garxajis jimco dhashay oo de suldaanka iska hoos fadhiistaan inta badan, oo ay hoos joogaan oo ay dul fadhiyaan. Marka dee annagaaba jecel reeraha deegaanka siyaanu kamid nahay Gabooyo, reeraha ilaaliya baanu nahay, xildhibaanada u codeeya baanu nahay. Anigaaba qaadhaanka 25,000 ugu ururiyay xildhibaanada say usoo baxaan.
Xaflad kastoo le casuumadooda safka horey ku jiraan, madax dhaqameed ahaan, reer ahaan, xataa arooskaygii casuumadii ugu horreeyey, kaadharkii ugu horreeyen bixiyey, dee waxaa qaatay daami bay ka degeen Boqor Cismaan, Boqor Daakir, xildhibaanada beelweynta.